Si fiican ayaa looga qaatay, Akanji sidaasi sameeyey. Waa kan Bernardo, Ilkay Gundogan, bannaankaa lasoo dhigay kubaddaasi. Waa kan Kevin De Bruyne, kubad dheer oo soo qaaday Haaland, 2-1. Manchester City ayaa hoggaanka ciyaarta u qabatay.
And it's like he never left. Erling Haaland fires Manchester City to the lead.
Si walba oo aanu buuqno, si walba oo aan wax qaldan u rajayno, Manchester City hoggaanka ciyaarta ayay qabatay, laakiin si offside la dhihi karaa, offside la dhihi karaa, offside la dhihi karaa, laakiin goolna waa la dhihi karaa. Mar kaley dabaaldegi karaan Manchester City. Waxaan kuu sheegayaa Haaland oo garoonka ku jira, daqiiqadna ay ciyaarta ka dhiman tahay, inaad aaminto in goolka guusha aad heli karto. Erling Haalandaa soo galay, isagaana dhaliyay goolka marka loo eego labaad ee Manchester City, laakiin tijaabo marayaa, waa offside, waa loo diiday Manchester City goolkii. Ciyaartu saanay kusii fiican tahay, sababtoo Manchester City oo aad goolku macnaha gool aad ka rabto, ciyaarta waa qurxinayaan. Yaa ciyaarta ciyaar fiicanay dheelaa macnaha. Erling Haaland wuxuu leeyahay garsoolka niyo adiga waxaa kaa qaldanaya, iga tir waxaana qoray, waxaan meelaha ku qorqorayseen tira 2-1-ka iga tir. Xidigaha bedel kusoo geli kara kooxda Manchester City, kuwa kalaa bixi kara. Wilsona baxay, Viniciusa baxay, Fulham aan ka hadlayaa. Vinicius ayaa baxay, James iyo Kelme, wiilka nambarka 10aad iyo si lamida James oo nambarka 21aada. Haaland yaa gaariba mar kale. City iyagaa kontaroolay si fiican. Oh, penalty bay noqon kartaa, rigooraa loo dhigay kooxda la yidhaahdo Manchester City. Hal daqiiqo oo keliya ayaa ciyaarta ka harsaneed, Manchester Cityna rigooraa loo dhigay. Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne ayaa lagu galay, waa iga fuqduu leeyahay. Robson ayaa qaladkaasi galay, meel kaloo la fiirinayo malahan, waa isku dhammaatay ciyaartan. Allah nasiib badnaa, Allah nasiib badnaa. Waxaad akhrisateen u sheegay kooxaha kale yaa reer Arsenal. Hadda VAR haddii la fiiriyo, waa arkaynaa kolley. VAR haddii la fiiriyo waan arkaynaa, laakiin in la fiiriyaa ka horreysa. Hadda waa inay doodaan taageerayaasha iyo, laakiin maya, waaba punition. Maya, maya, waa rigoore. Punitionka sheegi maxaa waa? Waa rigoore, wax kalaad iishi.
Erling Haaland.
Erling Haaland ayaa tuuraya, laakiin waxaa kuu sheegayaa ninkaan rigooro tuuro saa'ida maaha, aad u halis badan.
What will most likely be a winner for Manchester City.
Rigoore ayuu u taagan yahay Erling Haaland, hal daqiiqa ka dhiman. Ruben Dias ayaana ciyaarta ku soo biiraya, waxauna dhali karaa markii uu ku soo biiray goolkiisa guusha ee kulanka. Manchester City oo haysata Haaland in ay guuldarro qaadato waa waxaan hore u dhicinba.
But will he keep his cool?
Mar kale ayuuna badbaadin karaa kooxdan, xitaa hadduuna dhalin rigooro Roosu ma qaadateene.
Erling Haaland.
Erling Haaland, Haaland iyo Leno, Haaland, 2-1. Manchester City ayaa dhalisay goolka guusha. Erling Haaland ayaana fanaanada ku siibtay. Ciao ciao.
And Erling Haaland from the penalty spot.
Ma aamini kartid qaabka u dabaaldegayo Pep Guardiola. Beddelaan rabaa u leeyahay markan. Okay, isku day fiican ayuu sameeyey goolhayaha kooxdan Leno, laakiin maya, jaalihiisuu qaadanayaa. Muxuu dareemahee? Jaallo kulahaa roose isiyaa daartid uu ku leeyahay. Haaland number one in the world ay leeyihiin taageerayaasha City. Kanoo kale maba arkinba adduunkan. Wiilka gaduudan waa mid aad ku arki karto shabaqa, ma ahan xirfadle ka soo qaada kubadda qaybta dhexe ilaa iyo goolka sida Messi oo kale, laakiin waa mid ka mida dhammaystirayaasha ugu wanaagsan ee kubadda. Leno